Waxaa toddobaadkani dib u soo laaban doona koobka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan waqti xaadirka, waa Champions League, kaasoo waqti xaadirkan maraya wareegga afardhamaadka. Waxaana waqti xaadirkan isku soo hadhay kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Bayern Munich, iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee Borussia iyo PSG. Haddaba caawa waxaa wada ciyaari doona kulan xiisa iyo xamaasad badan wareegga afardhamaadka lugta koowaad kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Bayern Munich, kulan ka tirsan Champions League. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa wareeggii 16-ka waxay kasoo badisay kooxda kubadda cagta ee Lazio labadii ciyaarood ee wada ciyaareen guud ahaan 3-1, taasoo guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay wareeggii sideedhamaadka kasoo badisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoo guud ahaan labadii ciyaarood ee wada ciyaareen kaga badisay goolal gaadhiyay 3-2, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay wareeggii 16-ka soo reebtay, guul weynna ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, iyadoo guud ahaan kaga soo badisay labadii ciyaarood ee wada ciyaareen 2-1, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay wareeggii sideedhamaadka guul muhiima kasoo gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Man City, iyadoo kaga soo badisay gool kulaag, sidaasina ugu gudubtay wareegga afardhamaadka. Kooxaha kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Real Madrid ayaa wada ciyaaray koobka kubadda cagta ee Champions League 26 kulan, 12 ka mid a waxaa guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, halka ay dhalisay 41 gool. Sidoo kale 11 ka mid a waxaa guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka ay dhalisay 39 gool, halka ay baraajo galeen kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Bayern Munich saddex kulan. Haddaba caawa ayaa guuleysan doonaa kulanka lugta koowaad ee koobka kubadda cagta ee Champions League kooxaha kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Real Madrid? Real Madrid may sii wadi doontaa guulaheeda koobka kubadda cagta ee Champions League, mise Bayern ayaa joojin doontaa? Abukar Galixe, wararka ciyaaray Horn Cable.